Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Deni oo amar ku bixiyey in lasoo qabto Jenaraal Jimcaale, Puntland oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo, tirada maxaabiista ay qabteen, xubno saraakiil sare oo ka tirsan PSF nolosha lagu qabtay, Siciid Deni oo Boosaaso geeyey ciidamadii ugu badnaa, dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemayo markan Boosaaso. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa waxa uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo ku saabsanaa inay faahfaahin ay ka bixiyaan khasaarihii ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Puntland ayaa waxa ay tilmaamtay in kooxo hubeysan oo lagu sheegay inay khatar ku yihiin amniga iyo kala dambeynta gacanta lagu dhigay, islamarkaana nolosha lagu hayo. Waxay sheegtay inay qabteen saraakiishii ciidanka xerada ku sugnaa ee hogaaminaysay howlgalka. Tirada maxaabiista la hayo waxay dowladda Puntland ay ku sheegtay 101 eedeysane. Waxaa la diiwaangeliyey 60 qof oo dhaawac ah. Puntland waxay sheegtay in dadka dhaawaca ah la sheegay in lagu wareejiyey eedaha amniga iyo garsoorka si baritaana iyo tallaabo sharci ah lagu qaado. Howlgalka waxaa lagu qabtay hub iyo agab ciidan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin qoryo, rasaas, jeebooyin gacan xir ah, kabaha booliiska iyo agab kale oo lagu sheegay inuu ka mid yahay deeqihii dowladda Shiinaha ay siisay booliiska Soomaaliyeed. Puntland ma soo bandhigin tirada dhimashada ee dagaalka ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale khasaaraha iyagu ay ka soo gaaray dagaalka. Sidoo kale waxa ay digniin adag ay u dirtay ciidanka difaaca Puntland, waxayna ugu baaqday in kooxaha hubaysan inay si degdeg ah isku soo dhiibaan, islamarkaana ay haystaan maalmo kooban. Waxaa la adkeeyey si loo sugo ammaanka guud ahaan magaalooyinka Puntland. Sidoo kale Siciid Deni ayaa amar wuxuu ku bixiyey in ciidamo dheeraad ah la geeyo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh laga dareemayo. Xubnaha maanta la qabtay howlgalka waxaa ka mid ahaa Giijaale Cabdi Baydhabo, Bariyo Mahad Mawliid iyo qof kale oo lagu sheegay inuu qaabilsanaa maamulka xogta database ee booliiska Soomaaliyeed. Puntland waxay sheegtay in howlgalkan lagu qabtay 109 eedeysane, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidankii taabacsanaa PSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxay sidoo kale Puntland ay sheegtay in maalmo kooban ay haystaan, wax ka yar 2 maalmood, inay isku soo dhiibaan xubnaha taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa digniintii ugu dambeysay waxa ay siisay Jenaraal Jimcaale ee hogaamiyey ciidanka Danab ee xilligan ku sugan magaalada Garowe, halkaasina dhaqdhaqaaqii militari oo xoog leh ka wada. Waxaana sidoo kale Puntland ay sheegtay inay markan ay soo afjari doonto xubnaha kale ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale hubkii ugu badnaa ayaa maanta lagu biliqaystay magaalada, kaasoo ay sameeyeen dadka shacabka ah, islamarkaana loo fasaxay inay gudaha u galaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la qabtay taliyihii ciidanka gaarka ah ee booliiska federaalka ee loo yaqaano ciidanka Jaad, Kornel Cabdilqaadir Shiine. Ciidanka gaarka ah oo tir ahaan gaaraya 70 ilaa 80 askari ayay tababaraysay dowladda Maraykanka. Waxaana sidoo kale 48 saac gudahood ay Puntland ay u qabatay cid kasta oo gudaheeda ku sugan oo federaalka sheegatay ee ka tirsan in ay xilligan isku dhiibaan ciidamada ammaanka. Waxaana la faray ciidamada ammaanka Puntland inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhan ah hub ka baxsan nidaamka dowliga ee Puntland ayaa laga mamnuucay gacanta inay ku jirto cid kale oo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan si weyn ugu hadlay Jubbaland, iyadoo taageero lixaad leh u muujisay maamulka Puntland. Waa in madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeysay inuu horinayo colaadda xilligan ka taagan deegaanada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu horinayo colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in Puntland markan ay diyaar u tahay inay difaacdo guud ahaanba deegaanadeeda, isagoo wacad ku maray inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo culus, kaasoo ay ku doonayaan inay ku soo afjiraan cid kasta oo dhaqdhaqaaqi militari oo ka samaysa deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in Asadiyaano hub iyo saanad ciidan uu ka diray maanta garoonka diiradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Laakiin Siciid Deni ayaa si cada u sheegay, wuxuuna u hanjabay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Puntland, isagoo sheegay in si degdega ay isku soo dhiibaan, haddii kale duulaan culus lagu qaadi doono. Waxaana markan dhaqdhaqaaq xoog leh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemayaa gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taas oo markan u muuqata in Puntland ciidamo hor leh.
Uu u daabulayo magaaladaasi, islamarkaana dhaqdhaqaaqa xoog leh laga dareemayo magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jabay dagaalkii uu ku qaaday maamulka Jubbaland ee Raaskambooni. Sidoo kale wuxuu ku jabay dagaalkii uu ku qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland, wuxuuna ku fashilmay dagaalka xilligan uu kula jiro argagixisada. Waxaana ugu dambeysay dagaalkii maanta uu ku qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi isna uu ku jabay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nagita samaan Allah.
Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta.
Wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarkay ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshaday ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan.